Soo bandhigta suugaan ka turjumaysa kaalinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ugu jiraan dib u soo kabashada dalka. Fanaaniinta Hiil Haween ayaa munaasabad ka dhacday xarunta ururka haweenka ku soo bandhigeen suugaan ka hadlaysa taariikhda haweenka ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay ugu go'an tahay dhif iyo dheef la'aanta dalkooda ugu shaqeeyaan.
Kooda istaago haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana hadiyado uga dhigay heesahan maanta halkaa laga qaaday. Waxaa hal abuurkooda iska lahay aniga iyo intii kaloo garab iga siisatay, laxamiistayaasheedii, muusishinadeydii, abwaanadeydii kale oo aad ugu mahadcelinaya, fanaaniintii qaaday halkaan kasoo bandhigay. Waxaan leeyahay ururka haweenka ha jiraan oo ha joogaano, markastana waxaan taaganahay garabkooda insha Allah, waana wada shaqeyn doonaa, barnaamijkana oo sii socon doonaa. Waxaa kaloo mahad gaara halkaan ugu celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo run ahaantii halgankeedii ka dhiidhisay ee misna soo gaarsiisay halkaan. Waxaan aan halkudhig ugu dhigay heeskeedii taariikhaan harayn iyo bilad howlkarnimo, hoo Batuula hoo hano oo guddoon waad istaahilaa. Guddoomiyaha ururka haweenka aad baan u salaamay. Thank you.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xirtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedka munaasabada iyo danta laga leeyahay, waxayna u mahadcelisay kooxda fanaaniinta Hiil Haween oo ay sheegtay in ay mar kasta garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Inaan magaca ururka haweenka ugu mahad celiyo kooxda wadaniyiinta ah oo gurmadka noogu yimid oo la magac baxay Hiil Haween. Hiil Haween waxay soo bandhigeen halganka iyo taariikhda haweenka Soomaaliyeed, muhiimadda ururka haweenka uu qaranka Soomaaliyeed u leeyahay iyo jiritaankiisa, iyo halgamayaasha ilaa gobonimo doonkii ilaa hadda u taagan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dib u soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan Hiil Haween ugu mahad celinaynaa. Kama abaalgudi karno waxa ay qabteen, laakiin waxaan leenahay jir oo jooga Ilaah idankiisa. Intaa kadib, maanta runtii waa maalin oo aan aad iyo aad ugu darsan doonno waxqabadkeenna taariikhiga ah, sababtoo ah Hiil Haween hore uma jiri jirin. Waxay Hiil Haween dhalatay markii haweenka la ciilay, markii haweenka la ciilay, markii gabdhihii la dilay, markii la kufsaday, markii sharafkooda iyo karaamadooda meel looga dhacay, ayay Hiil Haween isku guubaabiyeen inay gabdhaha Soomaaliyeed garab istaagaan oo ugu hiiliyaan suugaantooda iyo codkooda macaan. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaadna wixii hadda ka dambeeya ka howlgeli doontaan ood la howlgeli doontaan halgamayaasha faraha badan ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballan qaadaynaa meel kastoo aan aadayno inaan idin kaxaysanno si aad uga turjuntaan haweenka Soomaaliyeed waxa ay istaahilaan iyo abaalka ay waddanka ku leeyihiin iyo doorka ay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale, munaasabad loogu baroor diiqayay wasiirkii hore ee dastuurka marxuun Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah walaalihiisa, eheladiisa, asxaabta iyo culimada Soomaaliyeed, kuwaasi oo u duceeyey marxuunka.
Tacsidii ay samaynaysay walaasheen Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Jamaal waxaan leenahay waa kulleyba nin hadda loo mahad celinaya matid, waa raggii loo tacsiyeynaya ka mid tahay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Intay dhimata Allah wada naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Jamaal aada u mahad celinaynaa. 4 saac wuxuu naga soo wacay London, uu ka dardaarmayay, uu dhahayay muxuu ahaa Cabdiraxmaan waa in loo duceeyaa. Maarkino Jamaal aada u mahadsan tahay howsha maarkino communicationka London iyo isku xiraysa ilaa iyo Muqdisho.
Oo tacsiyadan isu abaabushanadana khayr badan Allah u jizeeyo. Marka qur-aankaan gelaynaa, waxay tidhi Jamaal iyo kulli dadka xagga jiroo dhan qur-aanka loo niyeystay, tidhi ha loo akhriyo khidmadan wiilkiina Ilaahay ugu naxariisto, intii ka soo uu ka soo farcamo farac ahaydna Ilaahay maaragtay ku xirsiyo, ku xifdiyo. Intii maaragtay dadaashay oo qur-aanka thawaabka soo xasila nabigeena ma weydiiyeysan? Inta lacag rumaysa ma weydiiyeysan? Marxuumkii meeshaan ka tegay ma weydiiyeysan? Walaalkan Cabdiraxmaan ma weydiiyeysan?
Fardowsa Hawaii, Bulsho TV, Muqdisho.